Waa inaan xoojino dowladnimada iyo hay-adaha dowladda iyo institutionska dowladnimada inaan xoojino waay. Taasay ku imaanaysaa nabaddu. Waxa kale waa waxyaabo laga yaabo inay dee meeshaas ka bilowdaan oo wax lagu qurxinayo, laakiin markii la rabo in nabad loo dhaqaaqo, waa dowladda base u ah, waa inaan hay-ada dowladeed samayso. Marka inagu Soomaali haddaan nahay, wax inoo furan oo aan ka ahayn inaan heshiis noqonno ma jiro. Soomaalidu waa inay heshiiso. Option kale oo inoo furan ma laha. Waa inaa Soomaalidu ay si dhaba u heshiiso oo ay si dhaba u wada hadasho. Waa taas, waa qodob. Waxaan filayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay diyaarisay program dhammaystiran oo loogu talagalay, qeexaya habkii Soomaalidu ay si dhaba ugu heshin lahayd. Waxaan rajeynayaa in aynu xoojino oo aan dhammaanteen shirkaas uu wasiirku sheegay iyo wixii kasii dambeeyaba inaynu xoojino programkaas si ay dalkeena ay uga dhacdo dib u heshiisiin sax ah oo waarta. Constitutionka waa laga hadlay, waa qeyb ka mida dee dal hadduu heshiinayo ama dad heshiinayaan, constitutionku waa muhiim. Waa documentigii didibada u aasayey inaynu helno xal waara u helno, su-aalo waaweynna aan ka bogsano oon isla meel dhigno inagoo heshiis ku ah. Marka doodiisaa socota. Waa markii haddeertaan anigu waan dhihaya, waa markii koowaad oo ay baarlamaankeenu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan way. Marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaa runtii meesha inagala jira arrimo waaweyn oo ay tahay in xildhibaanadeenu ay meel isla dhigaan oo ay inoo qaataan go'aamo waaweyn oo dalkan masiirkiisa xadidi doona, isla markaana dadkan Soomaaliyeed aan rajeynaya inay isu keeni doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan marnaba marnaba aan suurtagal ahayn inuu perfect noqdo, suurtagal maaha. Wax horta bashar sameeyey sidiisaba perfect ma noqdo, laakiin waxay sameynayaanu siday u arkeen inay ugu fiicnayd ama inta ugu badani waxay u aragtay inuu ugu fiican yahay ayay sameynayaan, way dadaalayaan. Qasab ma aha inuu perfect noqdo. Saan sheegay, ma kitaab muqadasa oo Qur'aana ma aha oo munazala oo meel la dhigayo oon la taaban karin ma aha. Ma jiro dastuur inta la sameeyey meel lagu xiray oo la yidhi weligii la taabanayo, adduunka kama jiro. Waxa waaye waa document mar walba qaabil litagyiir. Mar kasta oo loo arka duruuftu inay isbedeshay, mar kastoo loo arkay inay maxaan ku dhahaa usan ay wax soo kordheen, waa la bedelayaa, isbedel baa la sameynaya. Dasaatiirta saasay u socotaa, maalin walba waa la bedelaa, mar kasta waa la bedelaa. Waxaa iyadoo lala socodsiinayo nolosha bulshada, iyadoo lala socodsiinayo. Marka wax perfect ma jiro, doldoleeluu yeelanayaa, isku meel lagama wada arki doono. Wax badan baa ayaa runtii lagu kala meelaha qaarkood lagu kala duwanaan karaa, waa ra'yi. Laakiin ugu dambaysta meeshii aynu u dhiibanay baa haysta in kalsooni buuxda la muujiyo, ayagana lagu dhiirigeliyo xildhibaanada dastuurka inay dhammaystiraan. Middaas way midda muhiimka ah. Laakiin inta 300 iyo maxaan ku dhahaa 29 iyo madaxweyneyaal lagu daray oo dadka Soomaaliyeed meel u jooga, inta la yidhaahdo looma dhamma, laba nin ama saddex nin oo meel joogta ay dhahaan annagaa ka maqan, sax ma aha, suurtagal ma aha. Waxa waaye horta in badan oo kamida waaba lagu jiraa, laakiin haddana yaa maqan? Soo maqan Soomaalida dhan soo tan soo ayagan 300 iyo hayhayda sii jooga maaha. Aqoon-yahana leh, PhD ah, culimo leh, dumar leh, dhalinyaro leh, cid walba leh. Waxa keliya la odhanaya waxa weeyaan oon dhihi lahaa, markaynu samaynayno dib u eegista dastuurka, dastuurkaynaan inagu tolan, yani saas waaye. Maxaa jira? Dastuurkan boqolaal sano jiilasha soo socdaa loo sameynaya. Marka systemka xukunka aan qaadanayno noocuu noqonayo, masalan aniga inaan isku jimeeya ma aha, xildhibaanka jooga inuu asaga isku jimeeya ma aha.
Marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano, maya, 5 sano, shan shan ma joogaysid. Shanta sano tan ma aha loo dejinaya, waa ka kaa dambeeya waaye. Ama adigu joog haddaa rabtid. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka soo socdaa Xamse ma aha, prime minister soo socdaa Xamse ma aha, maba joogaayaba. Marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay sameynayaan xildhibaanadeenu constitutionka, waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee boqolaalka sano soo socda ayay u sameynayaan, mustaqbalka Soomaaliyeed ayay iyo futurekiisa ayay ku xadidayaan. Laakiin cid ayadu samaysanaysa oo jeebkeeda ama shaatigeeda ku tolanaysa ma jirto. Sidaa darteed inay ka fiirsadaan ayaan ku bogaadinayaa, runtii kula dardaarmayaa, oo dhahaan Soomaaliya maxaa dan u ah markaan anigu ka baxo banaanka istaago, aniga shaksiyan banaanka markaan ka istaago, Soomaali maxaa dan u ah, halkaa inay noqoto ra'yiga iyo fikradda uu xildhibaanku ku shaqaynayo ayaan rajeynaya. Meelaha muhiimka ah ee inta badan laga hadlay siyaasadda ku saabsanna inay halkaas u fiiriyaan waayo. Marka constitutionku si guud waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay taageerto, ku taageerto baarlamaankeena labadiisa aqal inay dastuurka dhammaystiraan. Ceeb bay inagu tahay dhowr iyo toban sano inaan la wareegno dastuur, constitution half ah, qabyo ah, aan dhammaystirnayn. Waa laga hadli doonaa, baarlamaanka sheegi doona, xeer gaaraa lagu soo saari doonaa, waxbaa la samayn doonaa, weligeen waa la samayn doonaa, waa la samayn doonaa un inaan ku jirno sax maaha. Waa inaan dhahno annagaa samaynaynaa, sidii un Obama, "Yes we can", waan awoodi karnaa, waan samaysan karnaa. Marka aan samaysanno haddana, sida aad dee wada ogtihiinba, haddaynu dhaqaaqnay oo aynu xaqiijinay goolal fara badan oo waaweyn, inuu dastuurkeenu goolasha aan xaqiijinay iyo dastuurkeenna qabyada isma keeni karaa. Marka waa in ay dowladnimadu isla korto ayaa loo baahan yahay. Dastuurkuna waa muhiim. Marka dastuurka waa inuu socdaa oo dhammaystirmaa. Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiimin oo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay, isku day bay ahayd in lagu burburiyo arrintaas, dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go-naato arrintaas inaan xaqiijino. Wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeeda, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland, dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badanay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane dadku rabaan, inkastoo oon dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada rabaa ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin. De haddiiba la yidhi maba soo degi kartid, ma tegi kartid, ilmahaaga uma tegi kartid, ma tegi kartid, calan maraga buluuga ma xidhan kartid, ilaa heerkaa hadday gaarto dee fursadi ma jirto markaa. Laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna aaminsan yihiin inayna kala tegin dadku. Inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago, ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo, kadibna si gaara, si kooban, ayagoo luqmad keliya hal mar la liqi karo. Taasina waa halis, danna uma aha, dan uma aha in maxaan ku dhahaa innaga intaan iskala googoyno oo qoloo meel fadhiisato maalinba qolo la liqo, wax dan oo inoogu jirta ma jirto. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in saan sheegay option kale oo yaalla inay Soomaaliya isu timaado maahaane ma jiro. Soomaaliya inay isu timaado waaye. Somaliland inaan raadino waa laga maarmaan. Maalinka dhaweyd wax fiicana soo baxay runtii, amniga ha laga wada shaqeeyo, 30 beri kadib ha la isu yimaado si loo sii wado hadalkaas, schedulekii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo.
Maxaan ku dhahaa, waxii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah ha loo damiyo. Yani arrin waxay ahayd runtii aada wanaagsan iyo wax wanaagsana ka soo baxay, laakiin de wixii oo dhan ba sida la sheegay waa waxaa fuuqfuuqsaday meeshii ayad ahayd iyo odayaashii meesha ay naga tegey. Runtii waxaan aaminsanahay in la khayaanay baan aaminsanahay, in la khayaanay ayaan aaminsanahay. Haddana waxaa la rabaa inay kasoo noqdaan arrintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxdahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeediin bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaaru nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisano, in aan isqancino, in aan inagu sheekaysano, inaan danaheenna ka fikirno waa muhiim. Marka Somaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale, dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaaraya, wax dano ugu jira ma laha. Marka arrintaas waa arrin halisa in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga haddee cidna inagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa. Marka inagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujin. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaradoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnay. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag iyo inaanaan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aada u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan rabnaa inaan deriskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahaano. Annagu nolosheennu taas ayaan u soconaa, laakiin mid unbaa xaqiiqo ah, mid unbaa xaqiiqo ahoo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna iyo dalkeenna. In lagu xadgudbo ma ogolaanayno. Taaka ka mid a in lagu soo xadgudbona ma ogolaanayno. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxaa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo aan kala faa'iidaysano ayaan diyaar u nahay. Marka taasna waa iyadana intaas ayaan dhihi lahaa. Walaalayaal, mar walba waxaynu ka hadalnaa, dee hadalladeenu ma yara, iswacdigeenu ma yara, laakiin waxaynu u baahan nahay inaan aynu si dhaba u qaadano. Haddaynaan isbedelin inagu, ilen haddaad waxaad samayn jirta un samayso, sax ma aha inaad filato natiijo kale oo cusub inay kuu timaado. Dee natiijadiin baa ku iman. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isbedelno ayaan u baahan nahay. Haddaan la isbedelin oo aan qof qof laysu bedelin oo aan group group laysu bedelin oo aan bulshadu ayna isbedelin, dowladnimaduna isma bedeleyso. Maxaa jira, dowladnimadu intaan bay ka timid. Marka isbedel baynu u baahan nahay dhab ah oo run ah. Kadib markaas ayaa Ilaahay inoogu bedelayaa wixii aan ku jirnay wax ka fiican. Laakiin haddii aynu wixii un samaynayno, wixii un baa soconaya, natiijadu tiin bay ahaanaysaa. Marka taas ayaan runtii kusoo gabagabaynayaa.